Can Ubay bni Kacb waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: qaama Muusa, qaama waxaa kacay Muusa, Muuse, Muusihii annabiyu nabiga ahaa, khadiiban xaalu yahay, asagoo khudbaynayo, khudbo aqrinaya, fii bani Israa'iil, reer banu Israa'iil dhexdooduu ka kacay asagoo khudbo aqrinaya. Fa su'ila, waa la weydiiyey Nabi Muuse: ayunaasi aclamu, dadka yaa u cilmi badan? Faqaala, wuxuu yidhi: ana aclamu, anaa u cilmi badan dadka. Hadde markaa ayada ana dee wuuba ahaayo, dee nabigii lasoo diray buu ahaaye, ummadda dhan ba ay diinta ka qaadanayso, kitaabkii Tawrada lagu soo dejiyey ayuu ahaaye, dee asagaaba ugu cilmi badnaa markaa dadka yaal sida muuqatay waaye ay. Laakiin xagga aadaab ahaan unbayn looga fiicnaa inuu yidhaahda ana aclamu. Ilaahay baa ku dagaalay. Facataba allahu calayhi, Ilaahay baa ku dagaalay, id lam yarud ilcilma, cilmigii markuusan celinin, ila Allah, Ilahay xaggiisa markuusan u radinin. Man aclamu nnaas markii la yidhi, waxaa fiicnayd baa leeya, habboonayd inuu yidhaahdo allahu aclam. Markaa nabigu wuxuu yidhi ana aclamu, anaa ugu cilmi badan. Ilaahay taasoo ku dagaalay. Fa awxa allaahu, Ilaahay baa u waxyooday, ilayhi nabi Muuse, ina cabdan, addoon oo min cibaadii addoommahayga ka mida, ama ana cabdan, addoon oo min cibaadii addoommahayga ka mida. Haddii inada lahoosaba qaala loo qadaray. Fa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay baa u waxyoodayoo faqaala, wuxuu yidhi: ina cabdan addoon, ina cabdan addoon oo min cibaadii addoommahayga ka mida, bimajmaci albaxrayn, meesha majmaculbaxrayn la yidhaahdana ku sugan, yaa huwa aclamu minka, kaa cilmi badan. Addoonkaasaa kaa cilmi badan, cilmi gaar ahoo lagu khasisay buu kaaga cilmi badan yahay, kaa dheereeya. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa rabbi, rabbigayo, wa kayfa bih, addoonkaas seebee iigu sugnaaday, seen ku heli karaa addoonkaas? Aye, kayfa bihi, ay kayfa sabiila ilaa liqaa'ih, seen ku gaari karaa addoonkaas? Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi Nabi Muuse: ixmil, xumbaar, xuutan, kalluun xumbaar, fii miktalin, dembiil ku xumbaar. Fa idaa faqadtahu, kalluunkaa markaad weydo, fa huwa hamma, addoonku meeshaasuu jooga, meeshaasaad ka helaysa. Fandalaqa, wuu tegay Nabi Muuse. Wandalaqa bifataahu, wuxuu la tegey, wandalaqa yacni wuu tegay, yusaaxibuhu, asagoo la saaxiibayo ama musaaxiban la saaxiibay, bifataahu, yacni khaadimkiisii Yuushac binu Nuun la odhan jiray way. Ninkii khaadimkiisa ahaa ee Yuushac binu Nuun la odhan jiray, ninkaasuu la tegey. Waxamalaa, waxay xumbaareen, xuutan bay xumbaareen, fii miktalin, dembiil bay ku xumbaareen. Xataa kaanaa cinda sakra, xataa kaanaa markay ahaadeen cinda sakrati, sakradii agteeda markay ahaadeen, wadacaa ru'uusahumaa, madaxoodii bay dejiyeen, fanaamaa, way sexdeen. Meeshaa markay marayaan, waa meeshii uu ku sugnaa nafteeda uu joogayba, yacni uu Khadir uu ku sugnaayo, addoonkaa la sheegaya meesha uu ku sugnaa weeye. Sakradii weyneed agteeda markay joogaan, wadacaa ru'uusahumaa cinda sakra, aye, allatii cinda saaxili albaxri almawcuudi, loo yaboohay, aye, bilaqyi alkhadar cindahu, Khadir inay meeshaa kula kulmayaan meesha loogu yaboohay, dhagax sakro weyn oo ku taallay agteeda markay joogaan, halkaabay iska seexdeen. Wadacaa ru'uusahumaa fanaama. Fansalla alxuutu, kalluunkii wuu siibmay, min almiktali, dembiisha ayuu ka baxay. Kalluunku wuxuu ahaa kalluun la solay oo markaa naf ku jirin oo sahay ay u wateen buu ahaa, ay soo kariyeen buu ahaa, soo maha? Meeshii dambiisha markii sidaa loo dhigay, sakradaa weyne ka noolaanay, biyihii unbaa kusoo faninay oo taabtay, wuu iska noolaaday. Marka fii riwaaya waxaa ku sugnayd Nabi Muuse markuu iska seexday, Yuushac ishii buu damcay inuu ku weysaysto. Weysadii uu ku weysaysanaya faniinkeedii baa kalluunka gaartay. Markaasuu gilgishay isagoo dembiisha dhexdeeda ku jiro. Fag unbuu dembiisha ka yidhi oo badii buu isku tuuray. Wuu sii fiirinayay markaas Yuushac, wuu fiirinayey, wuu la yaabanaa bahalka noolaaday oo haddana baddii intuu galay weliba biyihii saa u kala jeexay. Marka inuu u sheeguu doonaya Nabi Muuse markuu hadhow soo toosee, uu iska seexday, markay soo tooseena inakeen markuu yidhina wuuba hilmaamayba. Wamaa ansaaniihu ila shaytaan. Marxaban. Fansalla alxuutu baa siimay min almiktali, Fatakhada sabiilahu, waddadiisii buu yeeshay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, saraban buu ka yeeshay, saraban ay maslakan, dariiq weyn oo la maro. Biyihii buu saa u kala jeexay, markaasuu baddi saa u maray. Ama mahe Ilaahay baa biyihii u kala joojiyey oo biyihii baa saa u kala istaagay, markaasuu kalluunkii iska maray dhexda, biyihii baa lakala saa loo kala joojiyey. Wa kaana limuusa waxaa u sugnaaday iyo wa fataahu, yacni khaadumkiisii, yacni wiilkiisii khaadumka ahaa waa Yuushace, cajaban baa u sugnaaday, yaab. Maxay la yaaban yihiin? Yacni kalluunka noolaaday oo haddana baddi intuu maray, ixyaa'u lxuuti iyo wa imsaaku jaryati almaa'i, biyaha jaryadoodii sidaa looga qabtay, xataa saara maslakan, ilaa waddo weyn ay noqoto, taasay la cajabeen. Fandalaqaa, way tageen, baqiyata leylatihimaa, habeenkoodii intii ka dhimanayd bay socdeen, wa yowmahumaa bay socdeen, maalin subaxii dambe waaga u baryay ilaa duhurkii la gaaro. Ay falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala Muusa wuxuu yidhi lifataahu. Marka asbaxdan waxa weeye subaxii markuu waagu u baryey yay haddana socdeen ilaa laga gaaro duhurka agtiisa, harkii laga gaaro. Qaala wuxuu u yidhi markaas Muusa, nabi Muuse, lifataahu: aatinaa, noo keen, hadaa'ana, qadadeenni bal noo keen. Laqad laqiinaa, waan la kulannay, min safarinaa, safarka annaga, haadaa oo kana, nasaban, dhib baan kala kulannay, bal qadaneedi noo keen. Sharciga qada iyo quraac unbaa jirta mowta. Gelinka hore wixii la cunoo dhan baa ilaa duhurkiiya qada la yidhaah, gelinka dambe ilaa habeenkii wixii la cunana casho unbaa la yidhaha. Qadiya waayahay, waayo qada iyo casho un bas aw labada. Marka haddee gelin horey joogaane waktigaas yani harkii agtiisa ay hergeleen oy daaleen ay meel fadhiisteen ku nasanayaan, yaa wuxuu leeyahay: aatinaa khadaa'anaa, qadadaanadii noo keen, laqad laqiinaa min safarina haada nasaba, safarkeennan dhib iyo daal baan kala kulanay. Walam yajid Muusa, nabi Muuse muusan helin oo muusan dareemin, masan min annasabi, yacni daalkii xanuunkiisii muun garanin, xataa jaawaza almakaana, makaankii ilaa uu gudbay, alladii umira bihi, la amray. Meeshii Majmaculbaxrayn markuu soo dhaafay oo cinda sakradii ay seexdeen bay ahayd meeshii lagula yani mawcidku ahaayey inay addoonka kula kulmaan, meeshii bay soo dhaafeen soo maa. Intii ka dambaysay unbay daalkan iyo dhibaatadan garteen, intii ka horraysay soo socdeen waxba daala mayna dareemin. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi nabi Muuse, fataahu baa wuxuu u yidhi, khaadumkiisii baa wuxuu u yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg, bul iiga warran, id awaynaa ila sakrati, yacnii dhagixi weynaa markii aan u dumannay ee meesha aan seexannay, fa innii anigu nasiitu alxuuta, kalluunkii halkaasaan kusoo hilmaamay, meeshaanba kusoo hilmaamayba. Marxaban. Nabi Muusena ballankii la siiyey muxuu ahaa? Meesha aad kalluunka ku weydo meeshaa unbaad kula kulmaysaa addoonka. Qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: daalika kaas maa kunnaa nabqi, wixii aan dalbaynay waaba kaas, in kalluunka la waayo waaba wixii aan doonayn. Ay waaba meeshii aan ninkii aan doonayno aan ku soconnay, meeshii aan ka heli lahayno mawcidku ahaa weeyaba. Fartaddaa, way laabteen, calaa aahaarihimaa, raadkoodii bay ku laabteen, qasasan ay tibaacan xaal leeyihiin kuwa raacay raadkoodii, ayagoon ka leexanaynin inuu dhagixi geeyay rabaan oo meel kale ayna u dhumina moogtahay. Raadkoodii bay dib u raaceen, qasasan xaal leeyihiin aahaartoodii kuwa raacayo dib u raacayo waay. Falama intahayaa ila sakrati, markay gaareen, idaa rajulun, nin baaba ahaaday, musajan, la duuduubay, bithawbin, maro. Ow qaala wuxuu yidhi nabigu waa shakuraawiye, tasajaa, isku duuduubay, bithawbihi, maradiisuu isku duuduubay. Nin maradiisii isku doonyeeyey oo lugaha intuu soo geliyey madaxana soo geliyey sidaa isugu duuduubay ayayba yaa meesha jiifa dhagaxa agtiisa ahayd. Fa sallama Muusa, nabi Muuse wuu salaamay, assalaamu calaykum ayuu ku yidhi. Faqaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: wa annaa biardika asalaam, wa annaa xaggeebay biardika ardadaada assalaamu, salaam xaggee ka ad? Dhulkaan ma dhul salaam laga yaqaanaa? Salaamtaa islaamka lagama yaqaana dhulkaan. Dhulkaan dhul gaalo ay degan tahay buu ahaa, wax kale isku salaami jireen. Marka taxiyadaas oo salaamtaa islaamka meesha lagamaba yaqaano. Marka wuu Khadir waa la yaabaya, wuu la cajibayaa, salaamtuu la yaabay ee meesha kumuuna ogeyn. Fa qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: ana Muusa, anigu waxaan ahay Muuse. Intuuna yacni wax su'aalin horteed Ama inuu raaco uusan ka dalbin horteed buu rabaa inuu uu is ogeysiiyo, horta uu isbaro waay. Ana anigu Muusaa baan ahay. Fa qaala Khadir wuxuu yidhi: Muusaa bani Israa'iil, Muusihii reer bani Israa'iilba oo nabiga u ahaaba, dee isku arlow mayn joogine, maxaa ogeysiiye? Bal fiiri, wuu ogyahay. Muusaa bani Israa'iilba. Qaala wuxuu yidhi: Nacam. Wuu aamusay marka Khadir. Qaala wuxuu yidhi Muuse: Hal attabicuka, ma ku raaca, inaan ku raacaan doonayaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan xaalu yahay hanuun, rushdan aydaa rushdin xaalu yahay, wixii lagu baray inaad wax iga bartaan doonaya, inaan ku raacaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu lan tastadiica, ma kari kartid, macii macayga, sabran, iguma sabri kartid oo afcaasha aan samaynayo waxaad ku sabri karta maaha. Nabi baa tahay, shareecada daahirkeedaad ilaalinaysaa, kitaab baa lagu siiyey. Marka waxaan daahirkiisu inuu fasaadka yahay loo malaynayo, baatinkiisuna aan sidaa ahayn, oo afcaasha aniga iga dhici doontaa kuma sabri kartid. Yaa Muusaa, Muusow, innii anigu calaa cilmin baan ku suganayo min cilmillaahi callamaniihi, Ilaahay uu baray, laa taclamuhu anta, adigu aada ogeyn, wa anta adiguna calaa cilmin baad ku sugan tahay callamakahu llahu, Ilaahay uu ku baray, ay laa aclamuhu, aniga aana ogeyn. Marka ima raaci kartide, inaad seekay joogto saasaa fiican. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu, saabiran, inaan nin sabraya ahaad igu ogaan doontaa. Wax kastaba ha kaa dhaco hadduu rabee, waan sabri doonaa, sabr baad igu ogaan doontaa. Walaa acsii, caasin maayo, laka adiga, amran, amarna kugu caasin maayo. Waa yahay, waa hagaag. Fandalaqaa, waa tageen marka. Inakeen buu yidhi marka. Waa yahay. Fandalaqaa, way tageen, yamshiyaani, ayagoo soconayo, calaa saaxililbaxri, badda xeebteeda ayagoo ku soconayo. Laysa lahumaa safiinatun, markaa wax doon a ma haystaan. Markaasay badda xeebteeda qaadeen. Fandalaqaa, Nabi Muuse iyo markaas Khadir unbaa la soo qaaday, qisada lagu soo qaaday. Nabi Yuushacna wuu la socdaa, Yuushac oo khaadimkii Nabi Muuse wuu la socdaa, laakiin lama sheegin Nabi Muuse taabic u yahay, laakiin wuu la jiraa. Badda xeebteedii bay qaadeen marka. Famarad bihimaa safiinatun, doon socota ayaa soo martay. Fakallamuuhum, way la hadleen, an yaxmiluuhumaa, inay qaaddo doontii bay. Waxay yidhahdeen: Naqaad, lacagna ma wadanee, iska kaa nasii qaada, nasii qaada. Fa curifa alkhadaru, Khadir baa la gartay. Dee asagaa dhulkan lagu yaqaanaye, Khadir baa la gartay. Aayahay. Fa xamaluuhumaa, way qaadeen, bikayri nawlin, lacag la'aan, kira la'aan bay qaadeen, ujro la'aan ayaa la qaaday wey. Marxaban. Oo de ninkaana nin fiican oo ducadiisa la aqbalo oo wanaagsan oo yani lagu yaqaanay Khadir, oo nin iska cajiib u ahay dhulkaa laga yaqaanay. Markii la arkayba waxaa le: Soo fuula, lacag la'aan baan idinku qaadaynay. Fa jaa'a cusfuurun baa yimid, shimbirka cusfuurka la yidhahdo ayaa yimid, raan yar ayaa la shimbir yar aye. Fa waqaca calaa xafri safiinati, doonta qarkeeduu ku istaagay. Fa naqara naqratan aw naqratayni min albaxri, doonta qarkeeda intuu saa ugu istaagay ayuu biyihii afka geliyey oo qud buu hal mar ka siiyey, aw naqratayni, laba goor buu afka qud qud ka siiyey, waana iska duulay shimbirkaas. Waxbaa lagu tusinayaa naftiisa. Fa qaala alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: Yaa Muusa, Muusow, maa naqasa, ma nusqaaminin, cilmii, cilmigayga, iyo wa cilmuka, cilmigaaga, min cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa, ilaa ka naqrati hada alcusfuur, shimbirkaan inta uu ka nusqaamiye oo kale mooyaane, fi lbaxri, badda. Shimbirkaan hadda afka badda sidaa u geliyay muxuu ka nusqaamiyey baddi? Waxbo. Cilmigayga iyo cilmigaaga adiga lagu baray, cilmiga Ilaahay intaasoo kale u jooga, intaasoo kale xataa ma dhan kama nusqaaminay. Facamida alkhadiru, Khadir wuu u qasday, ilaa lawxin, loox buu u qasday oo min alwaaxi safiinati ka mid ah. Fa nazacahu, wuu fujiyey. Markiiba doontiisoo sidaa maha way socotay, baddi bay ku socotaa. Doonta alwaaxdeedii hoose oo dhinacii xagga biyaha ahayd looxun buu u qasdayoo intiiyo inta unbuu ka jebiyey, hal loox buu meesha ka saaray. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin laba loox buuba soo saaray. Fa qaala Muusa, Nabi Muuse waa iscelin waayad. Doonta haddii hoos laga jebiyo, loox laga bixiyo, biyihaa soo gelaya sooma?
Biyuhu hadday soo galaanna doontu way degaysa, hadday degtana waa la qarqumaya, khalaas, waa lagu dhamaanaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugnay mar alle markuu sidaa oga siibay Nabi Muuse go' weyn oo uu haystay buu markiiba la soo booday, markaasuu meesha ku daariyey. Mar imtixaan badan arrinku waa marka doontii markiiba beesha buu geliyey. Hadalkana wuu faqaala Muusa wuxuu yidhi: qowmun qowm xamaluunaa na soo qaaday bikayri nawlin, lacag la'aanna soo qaaday. Camita waad u qasaday ilaa safiinatihim doontoodii, faqaraqtaha waa dilaacis, lituqriqa ahlahaa ehelkeeda inaad qarqiso ay biyaha ay ku haftoomaan. Mawaalintaniga maxaa kugu dhacay? Maxaa saa u yeelaysaa? Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul soo kuma odhan innaka lan tastadiica maciya sabraa? Horay maxaan kuu idhi? Ama afeef hore lahow baa liyi ama adkaysin dambo. Horay soo kuguma afeefanin, niyahow iguma sabri kartide joog soo kuma dhihin? Aya markaa umuu Nabi Muuse isgartay. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan hilmaamay. Walaa turhiqnii, ha igu xumbaarin oo min amri amarkaygana cusran culays ha iga dhigin. Ii dhaafniyo, waan hadda waan hilmaamaye, hilmaankuna dee waa ibni aadamku hilmaanku waa ka dhacaaye, waan hilmaamay. Fa kaanat iluulaa, midda hore waxay ahaatay min Muusa, Nabi Muuse, nisyaanun bay ka ahaatay. Fandalaqaa way tageen haddana way socdeen, doontii waa laga degey, waa la iska socday. Fa idaa biqulaamin, canug yar, wiil yar baa ku soo baxay, yalcabu ciyaaraya, maca alkhilmaani, wiilasha la ciyaaraya. Fa akhada alkhadiru, Khadir wuu qabtay, bira'si canugii yaraabuu madaxa qabtay, min aclaahu dhinaca sare. Fakhtalaca wuu fujiyey ra'sahu, madaxii buu fujiyey, biyadiis saa unbuu canugii u qabtayoo madaxii buu fujiyeybu faq ay. Fa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: aqatalta nafsan zakiyatan, aqatalta ma dishay nafsan naf, naftoo zakiyatin, yacni zakiye oo daahiroon dembi lahayn, bikayri nafsin, naf kalena aan dilin, naf naf unbaa loo dilaay. Canugaa yarkoo weliba xataa dembi aan gaarin, naftaas zakiyada ayaa dishay ood kow ka siisay. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul laka? Markii dambe canaan buu ku daray. Markii hore muxuu yidhi? Alam aqul innaka lan tastadiica maciya sabran buu soo yidhi. Mar labaad markuu haddana arrintii uu ku dhacay muxuu yidhi? Alam aqul laka, alam aqul soo kuma odhan laka adiga, adigadaas canaan wey ogow. War adiga soo kuma dhihin lan tastadiica maciya sabran, macayga ma sabri kartid soo kuma odhan? Fandalaqaa way tageen. Muxuu yidhi markaa Nabi Muuse markaa dambana? Mar dambaba haddaan wax ku weydiiyo hayla saaxiibin buui. Ay markan un keliya ii dhaaf, waa markii labaad. Haddaanba mar saddexaad ku noqdo haba ila saaxiibin markaas. Ay fandalaqaa way tageen. Xataa idaa atayaa, markii yani waxay u tageen ahla qaryatin, waxay galeen qaryo ehelkeed bay u galeen. Istadcamaa, markaasay waxay weydiisteen martiqaad iyo diyaafa, dacaam bay weydiisay ahlahaa ehelkeed. Fa abow an yudayifuuhumaa, war idin martigelin mayna, kor nooga baxa layidhi, waxaan idin siinayna male, waa la soo caydhi. Markaasay iska dhex marayeen magaalada, iska dhex marayeen. Martiqaad waa loo diiday soo maaha? Magaaladii bay iska dhex marayeen Nabi Muuse iyo yani Khadir. Fa wajadaa waxay heleen fiihaa qaryadii fiigeeda, Andaakiya la odhan jiray qaryadaasi, jidaaran jidaar bay heleen, yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco. Jidaar sidaa u iishay oo inuu dhaca doonayo. Jidaarkii baa iraado loo samaynaya dhicitaanka uu sii yani saa uu iishay oo dee waxba ay dhicitaankii oga dhimanayn, yaa waxaa leeyihi waa jidaar doonaya inuu dhaco. Markaas waxay arkeen jidaar sidaa u leexsamayo inuu dhaco doonayo. Qaala alkhadiru, facala alkhadiru, Khadir wuu sameeyey biyadihi gacantiisa oo faaqaamahu wuu joojiyey. Ninuu Ilaahay iska wata wey, jidaarkii xoogga badnaaye saa usi lahay gacanta unbuu sidaa ku yidhi oo waa toosiyey jidaarkii, waaba toosayba, caadi buu noqday. Fa aqaama. Faqaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta haddaad doonto latakhadta calayhi ajran, ujro ayaad bahalkan toosintiisa iyo samayntiisa yeeli lahayd. Ayaguba namaysa martiqaadine, maxaa derbigooda ugu toosinaysaa? Almina haddaad u toosinaysa maa ujro nooga qaadi? Ayagoo martigaalkii bay noo diideen, ya ujro maa nooga qaadi? Qaala wuxuu yidhi Khadir: haadaa firaaqu baynii wa baynak. Horta meeshana isugu kaana dambaysa buu yidhi, waa midkaan ku kala tegi lahayn bas. Saddex goor buu u cudur daaray, waa la gaaray soo maha? Haadaa firaaqu baynii wa baynaka buuri, aniga adiga halkaana isugu kaana dambayso. Aaya laakiin waxaan kaaga warramayaa wixii aad ku sabri weyday cilmigoodii baan kuu sheegaya. Waa ki Ilahay qur-aanka nooga qisooday. Xadiidka hadda waa lasoo gaabiyey, laguma sheegin. Ya doonta wuxuu oga warramay looxa uu ka bixinayey, wuxuu oga warramay Doontan waa qolo masaakiinaya, agoon baa iska lahayd. Horteedana nin melig boqor aho, yacni jaa'ir ahoo doomaha doonta fiican oo dhanba iska qaadanayo ayaa ka horreeyey doonta ku socotay. Waxaan doonaya inaan ceebeeyo doonta, hadday ceeb yeelatana waxba ku fali maayo, midaan waa mid xuna, iska sii daa buu ley. Horta saasaan doonta looxa uga bixiyey buu ley, inaan ceebeeyaan doonaya si ehel qoladan masaakiinta ay doonta ugu fakato. Wiilkii aan yacni aan madaxa fujiyey oo aan dilayna, waxaaba yani madaxiisa waxaa riwaayaadka qaar ku soo arortay intuu madaxa markuu yani hadalkii ku badiyey, intuu madaxa saa u kala fujiyey, laftaas yacni meeshaa dhamxanaga ay uga dhegan tahay buu saa intuu u kala fujiyey, yaa halkaa waxaa kaga qoran kaafirun laa yu'minu abada, waa gaal weligiina ma rumaynayo, iimaan lagama helay. Marka mid saasuhu ahaaye balaayaa ka soo socotay, wuu iska yaryahay ma ogey, gaalnimo iyo balaayaa ka soo socota canugaana, labadiisa waalid inuu fidno ku noqdo ayaan diinayo, yacni waxaana doonayaa oo Ilaahay uu doonay inuu mid ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Canugii asaga ahaa markii la dilay, gabar bay yani dhaleen baa gabar baa u dhalatay. Gabadha ayada ana sagaal, yacni faraceeda sagaal nabi baa ka farcantaa le. Ay mid ka khayr badan soo maha in loogu bedelay? Ay kan saddexaad jidaarkan hadda aan toosiyood igu dagaalaysana, yacni ilmo agoon ah ayaa iska lahaa jidaarka hoostiisana kanzi baa ugu jiray, lacag baa ugu jirtay. Wa kaana abuuhumaa saalixa, wa kaana abuuhumaa saalixan, salaaxi aabbahood baa ilmaha lagu xifdinaya. Kanzigaa meel baa yani lacag baa ugu kanzi baa ugu jira, hadduu jidaarkaa dumana waa la arki lahaayo waa laga qaadan lahaa. Markaasuu Nabi Khadir wuu toosiyey markaas. Fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmata min rabbik wamaa facaltuhu can amrii, wamaa facaltuhu. Marka Ilaahay naxariistu ugu naxariisanaya maadaama aabbahood uu nin saalixa ahaa. Ninku hadduu wanaagsan yahay baa layidhi, salaaxa aabbuhu Ilaahay wuxuu ku anfacaya awlaaddu ku anfacaya, ilmahaasaa Ilaahay ku ilaalinaya oo ku dhowraya. Weliba yacni mufasiriinta qaar baa waxay soo qaadeen aabbaha la sheegayay inuu ahaa jaddu saabic, awowga toddobaad buu ahaa baa layidhi. Awowgii toddobaad salaaxiisii yaa waladkaaga toddobaad, canugaaga, canugu sii dhal, canugu sii dhal, canuga toddobaad baa lagu xifdinaya, ilaa intaasaa lagu xifdinaya. Aya meeshaasay Nabi Muuse iyo ku kala tageen, ay Khadir, Nabi Khadir ku kala tageen. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, qisadoodii markuu nooga sheekeeyey Nabi Muuse iyo Khadir, yarxamu allahu Muusa, Nabi Muuse Allaha u naxariisto, lawadidnaa waxaan jeclaan lahayn oon iska jeclayn low sabara inuu sabro. Muxuu isaga sabri waaye? Xataa yuqasa calaynaa, hana looga qisoodo, min amrihima, amarkooda hana looga qisooda. Haddii uu sabri lahaa, shib iska ahaan lahaa, mar kastaba wax kasii wax cajabla unbuu haddana samayn lahaa, haddana wax kaloo yaabla unbuu samayn lahaa Khadir. Marka wax yani waxmaan ka helayn, faa'idaan kasii helayn. Laakiin Nabi Muuse sabri waayo, halkaasay arrintooda ku dhama.